بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 582 عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قضى في العين العوراء السادة لمكانها إذا طمست بثلث ديتها، وفي اليد الشلاء إذا قطعت بثلث ديتها، وفي السن السوداء إذا نزعت بثلث ديتها. رواه النسائي والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 8-dii bishii labaad Safar ee sanadka 1443, isla markaana waafaqsan 15-kii bishii sagaalaad sanadka 2021. Waxaan maanta gabagabaynaynaa oo cashirka ugu dambeeya aanu qaadanaynaa diyaadkii iyo wixii ku saabsanaa. Diyadii waan soo sharxnay wax badan. Cashirkeennii u dambeeyey shalay diyatulmanaafic baan soo qaadanay. Waxyaabaha xubnaha ama xubnaha manaaficdooda haddii la waayo, diyadooda iyo magtooda waxay noqonaysa, sida qofku hadduu maqalkii waayo ama wax arki waayo ama wax urin waayo ama wax dhadhamin waayo iyo wixii lamidka, ama caqligii waayo ama hadalkii waayo, waa manaaficdii weeye. Maanta waxaan qaadanaynaa xubnihii naftirkoodii haddii markii horeba manfaca ayn lahayn, markii horeba hadday wadiifadii qaban jireen ayna qabanayn, laakiin ay jirkii qurxinahayeen, quruxdii haddii waa manfacadii un wey, haddii la waayo muxuu noqon hayaa xukunkoodii? Xadiidkan Camr bn Shacayb can abiihi ayaa maaragtay sanadkiisa ku yimid. Saana soo sheegnay in badanna sida khaalibka xasan buu sanadka ku yimaadaa. Xadiidku waa xadiid xasana weeye. Sunan Annasaa'i baanu ka soo xiganaynaa. Sheekh Albanina raxmatullaahi calayhi dhowr meelood buu xasan kaga dhigahayaa. Sunan Nasaa'i raqamka xadiidka 4840 xasan buu kaga dhigayaa. Sidoo kale Irwaaulkhaliil asna wuu ku xasaninayaayo raqamka xadiidka 2293. Sidoo kale wadaadka Maxamed Subxi Xasan Xalaaq asna wuu saxiixinhayaa oo Xasan Maxamed Sheekh Xasan buu ka dhigayaa maarata kitaabkiisa Minxat Alghafaar mujaladka afraad safxadiisa 200 315 ayuu maarata asna xasan kaga dhigayaa. Xadiidka raqam ahaan wuxuu noqon 3062 ayuu xasan kaga dhigayaa. Idan xadiidku waa xadiid xasana weeye, xadiidku waa xadiid xasana. Intaa markaanu ka baxno, xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Cabdullah bin Camr bn Caas radia Allahu tacaala canhuma wa ardaaba wuxuu leeyahay: qadaa wuu xukumay nabigu fil cayni ishii alcawraa'i ee nuurka aan lahayn, ishii aan waxba lagu arkaynin, nuurka aan lahayn, asaadati qarinaysay, limakaaniha booskeedana awdaysay oo maarata qarinaysay oo booskeedii fadhiday oona ka dhicin, idaa tumisad haddii la tirtiro maaragtay ee la zuuliyo ama la soo ridaba, wuxuu u xukumay nabigu bithuluthi diyatiha, diyada isha markii fayoobeed magteedii oo 50 ahaa saddex markii loo qaybiyo meel ka mid ah ka waajibaysa oo 16 halaad iyo maarata hal suduskeeda. Wa filyaddi gacantii ashallaa'i ee maaragtay qalalayd een shaqo qabanaynin laakiin qofkii qurxinaysay, idaa qudicad haddii la gooyo, bithuluthi diyatiha magteedii oo saddex loo qaybiye gacantaas ayaa meel ka mida la bixinaya. Waa maarata waa 16 halaad iyo hal suduskeed weeye, hal lix qaybood loo qaybiye qayb ka mida. Wa fi sini iligii assawdaaye ee madoobaa, iligii madoobaaye midabkii iyo wixii o dhan ka tegey laakiin booskii qarinhayey, idaa nusicad haddii la siibo, bithuluthi diyatiha iligii magtiisii oo saddex loo qaybiyey qayb ka mida ayaa ka baxaysa. Waa hal neef iyo wax maaragtay hal iyo bar iyo jajab weeyaan. Idan ikhwati fillah, xadiidkan nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu halkan noogu caddeeyey saddex xubnood, saddex xubnood oo manaaficdoodii qayb ka mida ee maarata manaaficdoodii aan markii hore qaybo badan oo manaaficdii ayna jirin oyn lahayn, laakiin qaybana way lahaayeenoo way anfacayeen. Tusaale ahaan ishii.
Way caddaato, nuurkii baa kada. Cawruhu waa markuu nuurku ka tago. Ishii nuur male, waxba laguma arkahayo, laakiin waa il qof illa weeyaanoo ishii meeshii bay joogtaayoo wejigii iyo wixii quruxdeedii bay maaragtay yay muujinaysaa. Oo qofkii ishu markay ka soo dhacdo oo ibir noqoto, ee meeshii way foolxumaan. Marka foolxumadii ka celinaysa, wax kumuu arko, laakiin waa il meeshii xidhay oo qofkii maarata labadiisa indhood ay siman yihiin oo quruxdaa le wey. Laakiin manfaco kaloo aragti iyo waxa midna ma jirin, laakiin manfacadan oo quruxdii iyo maaragtay isla ekaanshadan bay u haysay. Ishii noocaadahayd haddii intii nabar lagu dhufto, qof intuu ku dhufto lasoo rido, dumis bimacnaa fuqiad, lasoo saaro ishii nabarka uu soo rido, isha magteedii oo saddex loo qaybiya qayb ka mida ka waajibaysa. Isha magteeduna muxuu ahaa? 50 halaad buu ahaa. 50 halaad waxaad u qaybisaa saddex u qaybi, 16 halaad iyo hal lix qaybood loo dhigay qaybteed weeye. Sidoo kale wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gacantii qalalayd oo qofku ama shalal baa ku dhacay ama gacantii waxbaa kaga dhacay, gacantii wayba iska qalalayd oo waxba ma uma qaban jirin, wax shaqoy qofkii u qaban jirta ma jirin, laakiin qurux bay u siyaadinaysa, way ku taallayoo laba gacmood oo siman bay u ahayd. Gacantii noocaas ahayd baa laga gooyey qofkii, nabar intii lagu dhuftay baa gacantii go'day. Marka gacanta magteedii oo saddex loo qaybiyey thuluthkaasaa ka waajibaya. Waa 50, maaragtay, 50 halaad bay ahayd. 50 halaad markii loo qaybiyo saddex, 16 halaad iyo hal lix qaybood loo qaybiya qayb ka mida wey. Xubinta kale saddexaad, iligii. Ilig kolka horeba wuxuu ahaa aan macno lahayn oo madow, caddaankii iyo iligii maarata nuxurkiisii wixiisi uu ka tegey, ilig madow buu ahaayo manfaca quman aan lahayn, laakiin booskii buu u xidhahayayoo ilig jooguu ahaayo meel qalaalan iyo midna ma lahayn. Iligii baa intii nabar lagu dhuftay baa madoobaa baa lasoo riday. Thuluthu diyati baa ka waajibaysa. Iliga sidiisuba markuu caafimaad qaba haddii lasoo rido waa 5 halaad weeye. Shantii halaad saddex u qaybi, saddex u qaybi waa hal iyo xoogaa weeyaan. Markaas labana ma gaadho, halla wuu ka badan yahay. Idan sidaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u qaybay. Xubnihii aan markii horeba manfaco weyn aan lahayn, laakiin quruxda lagu ilaashanaya, iligii wuu madoobaa, manfaco kale ma lahayn, laakiin quruxdii buu bilaayey oo meeshii qalalayd buu xidhayey. Gacantii way qalalayd oo markii hore waxba uma qabanaynin, laakiin booskii bay u awdeyso, nin gacmale ayuu ahaa. Ishii waxba kumuusa arkayni, marka nuurkeedii wax o dhan wuu tegey, laakiin meeshii bay u xidhaysayoo il bannaan meeshii mayna ahayn oo meel qoraf oo godan mayna noqonina, ishii baa ku jirta oo u buuxinaysay. Xubnihii noocaasayo marka horeba manfacadooda ayna wax badan ka jooginoo, laakiin qurux qofkii u haystay, haddii maarata meeshii laga qaado waxaa ka waajibaya xubintaas magteedii intay ahayd saddex markii loo qaybay meel ka mid a ka waajibaysa, meel ka mid a oo thuluth ayaa ka waajibaysa. Idan ishii 50 bay ahayd, thuluthkeed waa 16 iyo xoogaa. Gacantii waxay ahayd nis bay ahayd, 50 bay ahayd, saddex markii loo qaybiyo 16 iyo waxbaa ka waajibi iyo qayb iyo maarata jajab. Iligii shan bahalaad buu ahaa, saddex markii loo qaybiyo hal iyo wax ka badan baa ka waajibaysa, laba neefna ma gaadhayo. Idan sidaasuu sharcigeennii ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u xukumay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xaqahana waafajiyo. Ikhwatii fillahi, diinteennu shay ayna ka hadlin ma jirto. Maanta waxaanu ku ekaynaynaa xadiidkaas. Xubnihii weli qaabba iyo waxyaabaha sii dhidhiman, laakiin inagu had iyo jeer xadiidka asaxay baan ku soconaynaa. Marka afcaasha saxaabada iyo fataawaadkoodii iyo waxyaabahooda oo dhan baa marka xubnaha qaarkood ku soo arooray, marka waanu iska daynaynaa kuwaa, waan iska daynayna, ma dhammaanaya, wuu fara badan yahay. Idan maanta marka waxaanu ku ekaynaynaa xadiidkan. Waxaan rabay inaan baraarujiyo mawduucan, maadaama mag iyo xuquuq iyo waxa uu ahaa, inaan laba nuqdo baraarujiyo oo mujtamaca Soomaaliga meeluu joogaba ay ku badan tahay. Qodobka koobaad waxaa weeye magta 100 halaad geel baa la sheegay. Hadduu geel yahayna waxaa weeyaan, nin hadduu yahay waa 100 halaad, qof dumar hadduu yahayna waa 50 halaad. Haddii dadku ayna geel lahayn oo lo ay leeyihiinna waa 200 oo sac weeye. Haddayna lo iyo geel lahayn oo ari leeyihiinna waxa weeyaan waa 2000 oo neef oo ari ah. Haddaba diyadii xoolihii ama geelii ma la qaadi karaa beddelkiisii lacag? Nacam, waa la qaadi karaa, walow culimmada ku kala aragti duwan yihiin. Maxaa yeeley nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xukumay wakhtigiisii Haddii la yidhaahdo maaragtay lacag ha la qaado, geeli waxaa la qaadahayaa 800 oo diinaar ayuu nabigu ka dhigay, 800 oo diinaar. Haddii ay silfar ay tahay iyo fidlo lacag ay tahayna 8000 ayuu ka dhigay. Cumar wakhtigiisii radia allahu tacaala canhu wa ardaa ayaa wuxuu yidhi geeli wuu qaaliyoobay, 800 ee diinaaree nabigu ku ogaa uu ku jaangooye ma aho. Cumar wuxuu ka dhigay 1000 diinaar buu ka dhigay. Xaggii dahabkii 1000 diinaar buu geeli qiimihiis boqolkii halaad 1000 diinaar buu ka dhigay. Xaggii kale iyo fidladii silfarkiina wuxuu ka dhigay 12,000 oo fidlo ayuu ka dhigay. Idan qole waxay dhaheen haddii lacag la yidhaahdo, asalka horta diyadu waa geel wey sida raajixa. Haddii geel laga leexdo ay lacag noqoto, dahab hadday tahay 1000kii diinaar baa la bixinayaa, ama wixii u dhigma oo lacagta maanta la isticmaalhaya, ama 12,000 oo maaragtay silfar ah maaragtay qiimaheedo lacagta maanta. Madhabka Shaaficiga qowlka jadiidka waxay dhaheen ma ahe waxba 1000kii diinaar ee Cumar bin Khadaab uu gooye lagu socon maayo, badiil baa Cumar bin Khadaab geeli waa qaaliyoobay buu yidhi oo nabiga intiisa uu ka kordhiye, lacagta beledka laga isticmaalhayaa geela lagu qiimeynaya. Boqolkii halaad Kenya markii la joogo imisaa marka hashi qiimaheedu meeqa weeye, qiimatu belediha ayaa lagu qiimeynaya. Qowlka jadiidka ah mahmaa balaqad maarata mahmaa qalad buu marka ayuu ilaahay madhab si kastoo qaali u noqoto lacagta beledkaasaa lagu qiimeynaya. Masalada waxaan rabaa markaa labada nuqdeen rabaa inaan baraarujiya waxay tahay geela haddii qofkii magtiisii geel uu noqdo, geel la qiimeeyo, waa in Ilaahay laga cabsado oo qiimaha maalinka uu geelu marhayo lagu qiimeeyo. Qaalinta afar jirka ah $500 hadday tahay, yaana $100 laga soo qaadin oon la dhihin dhaqan bay noo ahaan jirtay. Ilaahay ha laga cabsado oo qiimaha geela meesha maalinka uu marahayey ha lagu xumbaaro, ha lagu qiimeeyo. War sayladda maanta qaalinta afar jirka ahayd, qaalintii saddex jirka ahayd, qaalintii laba jirka ahayd imise maanta maraysaa? Tusaale ahaan Kenyan haddaan u joogaa, qaalinta afar jirkaan rimanayn 45,000, 40,000 ilaa 50,000 meelahaas weeye. Bimacnaa $400 ilaa $500 weeye. Hadday riman tahayna $500 ilaa $600 bay noqon. Hadday Kenya loo bedelana waa 40 ilaa 45,000 ilaa 50,000 bay madaxa gelin. Hadday riman tahayna waa 50,000 ilaa 60,000 weeyaan. Sidaa ha loo qiimeeyo, ha laga daayo 10,000 ama 8,000 ee lagu ee laleeyahay xeerkii 50 sano ka hor ahaa yaa 8,000 lagu qiimeey, halkan bay taagnaanaysaa. Halaga ama 10,000 baa lagu qiimey, halkan bay taagnaan hal $100. Ilaahay ha laga cabsado, ha laga daayo. Cumar bin Khadaab baa nabiga xukunkiisii 800 oo diinaar uu boqolkii halaad ku xukumay ayaa Cumar wuxuu yidhi geeli waa qaaliyoobay oo 1000 diinaar buu ka dhigay, 1000 diinaar buu ka dhigay. Silfarkii uu nabigu ku xukumay buu yidhi 8,000. Cumar wuxuu yidhi 12,000 wey, 4,000 buu ku daray, 12,000 wey, ama geeli waa qaaliyoobay buu yidhi. Marka maxay tahay idinku aad leedihiin $100 hashi ma dhaafayso? Markaad caadi u gadanaysin aad ka soo bixisay intaad aroosyahabaad u gadataanba intaasoo malaayiin aad intaasoo kumayaal baad neef geelaad ku aroosanaysa inaad ka soo bixisaane. Ma qofkii muslimkahaa ee la dilay diyadiisa markii timaadaa geela raqiis laga dhigi, markaad aroosanaysaana ma cirkaa la geynaya? War Ilaahay aan ka cabsano. Nin kastow qabri 2 mitira lagu gelinayaa hadhow haddaad maaragtay wixii aad samaysay baa hadhow kusoo ag fadhiisa. Ha iskugu darina dadkooda la dilo, in ninkii qofkiina laga dilo magtiisiina laga baksin lagu sameeyo waa laba geeriyood weeye. Taa Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Masalada kale oo qiimaha geela waqti sidiisa lagu qiimeeyo. Masalada labaad dhaxalka weeye. Dhaxalka caruurta wiil iyo gabdhaba Rabbulcaalamiin asagaa u qeybiyey qaabka u dhaxalhayaan, hadday wiilal yihiin iyo hadday gabdho yihiin iyo hadday dad isqaba yihiinba. Ilaahay baa tawaliyo, bini aadamkii umuusa tala saaranin. Bini aadamku inuu fuliyo baa loogu talagalay, inuu maaragtay asagu uu u fikiro looguma talin. Rabbi baa tawaliyey suusa waxba u dhicinba. Marka gabdho iyo wiilalba magta xuquuq maxaan jeeda xuquuqda ay leeyihiin dhaxalka qof kastaba xaqiisa ha la siiyo. Gabadhu ama reer ha lahaato ama yayn reer lahaanin, ha yaraato ha weynaato, xaqeedii waalidkeed u dhintay, walaalkeed, ehelka qariibka ay u yeelatay, dhaxalka u yeelatay ha laga siiyo. War labadaa mawduuc Soomaaliya ha la iska hagaajiyo. Magta oo geela sidiisa loo qiimeeyo, haddii aan geel la bixinayna qiimihiisa oo rasmi maalinka lagu qiimeeyo.
Iyo dhaxalka oo gabdho iyo wiilalba xuquuqdooda siday tahay loo siiyo. Aan Ilahay subxaana wa tacaala ka cabsanno. Ilahina subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natusanuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisii ku celinaya. Alxadiidu 582 can Camr bn Shucayb can abihi can jaddihi radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qadaa fi lcayni alcawraa'i saadati limakaniha idaa tumisat bithuluthi diyatiha, wa fi lyadi ashallaa'i idaa qudicat bithuluthi diyatiha, wa fi sini asawdaa'i ida nuzicat bithuluthi diyatiha. Rawaahu النasaa'iyu walxadiidu Xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.